Meesha dadkaan dan ku hayaan saarnaanta meesha maxay ku tirin oo dantaa raacni horniyo. Bismillaahi, maxaa la yidhi mataqaaniin? 4 saac haddaa kasoo daba marto, sariirtaada qof la siinaa la yidhi. War waxaan dad maahan. Waryaha, ninkan xabsiga ku jiraa. Waraa Kenya xabsiga kasoo baxay, Canada xabsi ku jiraa. Caqligiina shaqeeya, xabsiga wallahi ku jiraa. 2 saac markii la gaara sariirta inta laga haraantiyo waxaa leeyahay bax banaanka aada leeyahay. Caawa 4 saac ka suganaya maalin.
Fiirtali.
Qabowga Ilaah baan ku dhashay, ma qofaa taagnaa karo 2 saac saaka ilaa caawa 10 o'clock banaanka joogi kara ninkan? They don't care, they don't care, they don't care.
Qolka waano qolka marka 2 saac hadii la gaaro ma ogolaan. Marka waxay leeyihiin daashka taga, ma fahan daashka ilaa 4 saac.
War daash meel la joogo miya?
Yah.
Daash meel la joogo miya? Daash lagula daash meel. Qofka waa inuu iskala bixiyaa, waa inuu kursi fadhiistaa, waa inuu TV fiirsadaa, waa inuu relax gareeyaa. Laakiin haddiiba xataa aa og tahayba inaan lagu ogoleenba oo qol ninkan charger uu soo ilmaan, fiiri, charger qofka soo waxaa la yidhi, "Don't care." Yaa hilmaa ku dhaaliyi, yaa hilmaa ku dhaali chargerkaa, yaa hilmaa ku dhaaliyi kore tali haye.
Yah.
Haddaa charger soo ilmaanto, qolka ma lagu furaa?
Hadda Chargerkii waa imaamiri, adaa isoo xasuusaad walaahi.
Anaa ku xasuusiyey, of course anaa ku xasuusiyey, ogahay. Haddaa soo ilmaanto, ma lagu ogolaan inaa ku noqoto?
Yah.
Ma lagu ogolaan inaa ku noqoto?
Xoogaa waa lagu dhibaa, waa lagu ogolaana, laakiin xoogaa waa lagu dhibaa.
Laakiin report lagaa qoraa, report lagaa qoraa.
Ah, wax qolka ma lagu laaban karo.
Qol gudihiisa habeen ku hadlaa, muxuu ahay maaragtay, muxuu ahay maaragtay, mar walba charger u hilmaamaa, koofidiisu hilmaamaa. Waxaas dhan waa record laga qoraya. Kusoo qoran, kusoo qoran. War waxaan ayaa naga qabto. Aawa gabadhaysa maanta dhan ay soo qabay, soo qabadhaysaa. Waxay sheegi doonaan rabnaa anaga. Ladaney ku aawa, ladaney aawa, ladan la sheegaya ma ku jirto kawar. Wallaahi inaysan ku jirin meesha kawar. Hadda waa kaas fiiri, qofkii maanta inay soo qaba dhahaya gastig maba ku jiro. Reer Jowhara ka buuxo gastig, reer Jowhara ka buuxo. Mana haystaan, muxuu ahay maaragtay, ma haystaan data, ma haystaan.
In laga buuxiyaa laga yaabaa no.
Maxaa laga buuxinaa? Annagaa ka daadin, anaa daadinayna. Waa kaas, soo qabsato.
Qoraal xitaa soo qordhaa lagu arkaya.
Waa ka daadiye, soo qabsade. Waxaan macno ku fadhinaa meesha ka wada buuxaya. Yaa u baahan? Ka baxa meesha. Xataa ma haystaan ka war data, ma haystaan ay kusoo fuulaan ka war. Meeshana waa buuxiyey. Ilaah rabbi anaga yaa. Afar qofood, shan qofood waxay caayaan rabaan, waa wada GB ka war. Waa la soo diray. War ka daata meesha, animidii soo qabanayay iswaaline. Qolkaan bixiraa markaas hadaa sheegaas bilowdin bi. Isaga daata, isaga daata meeshaan, isaga daata, isaga daata. Aan idin soo qabanayay. Hay, 6000 aa wadata adiga. Kaalbal aan arkay waxaa sheegaysa. Ow turas ladanay, ladanay, qoraal soo qorbal aan ku arkay meeshaan ma ku jirtid. Inaan ku dhegeysto waa jeclahay. Ladaney waa kaas, fiiri, qofaan hadda u diray, gacan u diray, waa kaas cag soo qabsado. Ma haysta inta. Waa buuxiyeen gastigii, meel qof laga soo qabtay malaha. Bal maxay hadda ii sheegayaan aniga? Ina lacag aniga aan aruurinaya, ma lacag ay hayaan? Aniga ha ii imaanin, lacag aan u baahana. Hadaa lacag nigaa siinaysan, ii imaw. Adiga waa kusoo qaban karaa, xagga kaa soo qaban karaa. Waxay tahay follow ay tahay adiga.
Hello.
Lion of the Africa, welcome, welcome.
Asalaamu calaykum, Abu.
Alayk salaam. Waa iga xanaajin caawa, caawa iga xanaajin.
Maya, ma xume. Maxaa dhacay caawa dagaalkan yaho?
Caawa baasha ninkaana kusoo baashaalin caawa, ciil ay haayano.
Waa ogahay, laakiin naagahan single motherada adiga maxaa ku daba dhigay? Iska kulligood
Markaasi haddana soo daba raaceen, intay inta u imaadeen daba taagan yihiin gawar.
War kulligood wiilkana wax, kulligood wiilkan yara wax laga saaray. Islaamihii maa soo diray? Maxaan ka aqaanaa? War niyo, kulligood mute geliya, wada deji.
Waa la soo diray, waa la soo diray.
Ha, mid kastana aday ku caga saaranaysaa mogta ay ku leedahay ninkana lacag ku qaadataa, wiilkan la'aanta adiga ma imaan lahayn Canada.
Lacag waa ku qaataa, maxay ka qaban karaan?
Maya, maya, Abu.
Sakiin sakiin toobaas la qadhe. Anisa ugu raaxaysanaya. Sakiin toobaas la sakiin toobaas la qadhe.
Abuyo, waxay rabaan, walaalow, dadkan maaragtay inay meel xun ku istaajiyaan.
Aniga?
Ha.
No way. You don't know me. I'm a fighter.
I know that you're a lion. I know that. And you're the best person, maarkino.
Sister, I'm a fighter.
Laakiin waxaa ogaataa mataqaan
Aniga Toronto waa laga yaqaanaa. I'm a fighter.
Abu, waa ognahay, walaalow.
Wejigaan fiican oo quruxda badan yaa loo malaynin. I have different face.
Abuyo, fiiri, dheesha intaa dhaafto, walaalow, dadka dhan way ku ogyihiin iyo nin fiicanaa tahay. La'aantaana Maxamed Yare maanta meeshan ma imaan lahaynin. Dadkana waxay la qaylinayaan waxaa waaye waxay ka cabsanayaan Maxamed Yare iyo hawsha u socoto. Marka yay dadkan maarata distraction ku gelinin.
Ah, laakiin Maxamed asaga la wadano waxaan sameynaya. Asaga la wado.
Anaa wacaaya asagana.
Ah, asaga la hadal.
Haddii Ilaahay yiraahdo, haa.
Maanta dhammaan waxaan dhahay aadi meeshaas. Ka joogaan dhahay, waa iga diiday.
Habeen dhaweeto waa u sheegay. Habeen dhaweeto waa u sheegay markaan la hadlay.
$1 aan ku dhahay, $1 kama soo raacin. Ceebta ka soo raacana waa yaabaysaa iyo dhibka naga soo gaaray.
Ha Habar kasta maaragtay oo qabiil iyo balaayo daba taaganaa waxaan wade abuyo waxaa samaysaa, walaalo, wiilkan wix qofka wax u qabanayaan qabo, qofkaan wax u qabanayna waqtigaas iga dhuminin. It's too much at this time.
Ma the information oo waxaa la sheegaa mogtahay oo ansaxayaan. So you have to clear maaragtay airka inaad clear. Meeqay airka haysteen mataqaanaa? Almost a month ay haysteen.
Abu, adig keligaa ayaa tahay iyo dadka adiga ku raacsan oo yar, inta kaasoo horjeedaa badan. Marka adiga dagaal maa ku jiray habeenkasta
Abti, waxaa iga soo horjeeda waa koox yar oo qowlista waaye. Dib dambe u aragtay, waxaan ku weydiinaya, dib dambe u aragtay aawo dadka qolalka furi jiray?
Runta markaa u sheegto way baxayaan.
The truth prevail, sister. Where are they?
I know that.
Where they, are they exist? Maba jiraan, ma existence maba ahba. 4 maalmood qola soo furtee. How hadda aawo? Annaga we are still on our feet. Waa taaganahay, waa kaas, waa soo taaganahay. Aawo iyagii?
I know that and I understand. I understand where you're coming from. Dadkii kale soo furin jiray.
They used every force bay isticmaaleen. Every tactics ay isticmaaleen. Where are they?
Waa aragtay dadkii badnaa maaragtay oo qol kusoo furin jiro oo rabay keliya likeskaas iyo marka in la fiirsada maarkino.
They lost. They lost. They lost.
Iyo giftigii. Yeah, they already gone. They all gone. Adaa hartay bes. Laakiin adiga madax xanuun yay kugu ridina. Waxaa samaysaa mataqaanaa, sheekaas markay bilaabaan kulligood mute geli.
Nin qoslaya ahay, nin qoslaya waxay ka qaadi karaan. Waxaan wada stresska dilo oo kiniyaasha ku wada socdo oo I know them aniga. They use this kind of medication ay isticmaalaan.
Maxamed waa ilmo yar.
Isticmaalaan. I use herb.
Abuu Maxamed waa ilmo yar oo hooyadiisna ka maqan tahay, walaalihiisna ka maqan yihiin.
That's why we look like this. You know why we look like this? Because we are healthy. Healthy cunaa. Wax healthy baa cunaa. That's why we look good.
You're so funny, man.
Yeah, well, look this. Look my face. I'm a 55 years old. Do I look like 55 years old?
65, 65.
Maxamed.
Toban ay ugu dartay.
Abuu, waa kaa degaa koo dhow niyo. Waxaa subisaa mataqaanaa, Maxamed waa ilmo yar oo u baahan maaragtay hooyadiis iyo walaalihiis u baahan.
Aaway Kenyan boy. Gabadhaas ku socda telefoonka qabo waraa.
Yaaway.
Gabadhaas ku soo socda telefoonka qabo. Lion of Africa.
Abuuya, waa kaa degaa ka hor ninkaana wacayaay. Walaalo, waxaa samaysaa mataqaanaa, Maxamed hadduu dhakhtar ka soo baxay, qof wuxuu qabtan mar waa ogtahay. Adaa markaas habeenii maalin dhaqaatiirtiisa la hadlaysay. Cunugan yay gelinin stress kaletoode, naagahan deji. Haddee wuxuu qabanayana okay, qofkiis waxaan u qabanaynin, goodbye.
Wada.
We do not need them.
Haya bye, haya bye.
Waayo ka nabaday. Bye bye.
Assalamu alaikum.
Alaykum salaam, Shams, soo dhawow.
Soo wacaya.
Alhamdulillah. I couldn't send any money through numberyaasha la ii soo diray or through the comments, but your website oo Abu ku qoranaa lacag ku soo diray.
Intee joogtaa?
Minneapolis.
Okay, United States.
Yeah. And inshallah, your website, the website oo adig kudu xiran.
Marka xaggee lacag? Website.
Is it the GoFund?
Oh, you send the money to the girlfriend?
Mm-hmm. Under Namad Ali. Is that okay?
Namad.
Yeah, that's my government name.
Maya, maya, meesha aad lacag ku dirtay xaggee baabtay?
GoFundka oo accountkaada ku jira.
Ha, aniga meeshayda taabatay miya?
Ah, because nambaryaasha kale wuu ii shaqeyn waaye.
Ah, okay, well, jazakallah khair. That's fine. You can do that. Hataa dadka xataa waa la share gareyn kartaa. You can take the GoFund link. You can share with the co-workerskaaga iyo friendskaaga iyo familygaaga iyo $10, $5 ay ku ridi karaan iyo $20. That's okay.
Inshallah, anigana waa haystaa GoFundka, so I will, inshallah.
Thank you. Jazakallah khair.
And may Allah make it easy for Canadian boy and no stress. Just live life.
Thank you.
Inshallah.
May Allah bless you. May Allah bless you. Thank you so much.
Ameen, Abti. Ameen. Thank you, Abti.
Jazakallah khair. We need people like that. Come here, help, and move on. No more business. It's over. But you want to have a business? Sorry, I'm not your partner. I'm not your partner. That's something that you don't understand. I am not your partner. Never ha isku dayin ani inaa business la gasho. I am not your partner.
Hello.
Yes.
Asalaamu calaykum.
Salaam. Soo dhow.
See tahay, abtiga?
Qalanjo.
Waanta walahi waa qoslaay, walahi meeshana la soo dagaalaa rabaa nina.
Haddadaa meeshaan soo fuusho oo Maxamed iyo Abudijaana soo ag istaagtid, waa lagu xuqaa, iska ilaali. Waa lagu dhaawacaa.
Ilaalinaha.
You wanna fight?
Way ani afkaya xirina, af weynaa haysadaa, aan dadka mara wanacaaye. Runtaa u sheegaa, way isu oynayaan dadka.
Emailka la soo qoro, zoecash@gmail.com. Dadka Canadianka waxay dhahaan emailka aawo, marka emailka la soo qoro adigoo maasan. Thank you. Waa kaas emailka. Qofka wax ku diraayo emailka waa kaas ah. Jazaaka Allahu khayr.
Emailkan dadka Canada wana diri karaan, dadka dee maqlayaan. Maraykanka haddaad joogtiin ma ku diri kartiin.
Lester wifi dhan ku yidhi.
Thousands of you. Thousands. Good for you. But the teaching, the number one teaching is you're changing fuel. And every organ in your body is going to thank you.
Ka warrame, ka warrame idinki. Guestiyaa la soo galay, waa la buuxiyey, waa la keenay kor, TV aa lagu daaray. Afkiin ma ku hadashaan? Maxaa dhacay? Ma cabsanaysaan? War afkiin ma ku hadli weysin? TV ma ku hadlaysin? Waxaan internet haysan iyo waxaan hadli karinaa meesha ka wada buuxo. Maxaan sameynaa marka? Qofka u baahan inaan soo qabto, isoo qabo, soo qoro, sababtoo ah waxaan anima soo qabanaya. Qofka raba in la soo qabto, isoo qabo, isoo qoro, soo qabana, hoosaan kaa soo qaadaa. Hortana waa la dhihisa, isoo qaba, isoo qaba, isoo soo qabtay. Qofkii u baahan in la soo qabto, isoo qabo, soo qoro, isoo qabo, soo qoro, markaasaan soo qabanaa. Waxaan ku jiro meeshaan anima soo qabanaya, sababtoo ah hooyo macaan. Haye, qofkii u baahan in la soo qabto, soo qabso. Annaga 1700 targetkeena ah. 1700 maxaa ka bixinaa ku dhowda markaan soo fuushaan? Wax kale ma ku dhahay. Hooyo macaan, soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إمام.
Tata.
الحمد لله.
Tee joogtaa?
ما شاء الله, habeenay maalin baan kuu ducaynaa, Ilaah ku asturo akhriya adduunba.
Aamiin.
Ilaahay cadowgana ha kaa qabto.
Ya, tee joogtaa?
Masar baan joogaa, waan ku taabacnaa. Lama yar u gargaaraysid, aad baan kuu taabacnaa, aad baan kuugu wada ducaynay.
Maasha Allah.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Iyo qofka la soo qabanaayo soo qaba, soo qoro. Aniga meeshaan kasta wax ma soo qabanaayo, waxaa hoos soo qoro, soo qabo.
Abuu, waxaan ku weydiinaa AC bahalkan oo lambarka iisoo dirtay sax miya? Because gabar baa maanta dhan iigu jirta luuqa, waxay leedahay ii sax, lacagta waa ku diri laahay, magaca hataa waa u qoray Maxamed Cabdi Xirsi miya maaqaan, waa ku diri laahay dhahoysa.
Tartiib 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 tartiib. Maxamed Cabdi Xirsi waa la yidhahdaa, Cabdi Maxamuud Xirsi ku qoran meesha.
Cabdi Maxamed Xirsi aan ka wadaa.
Cabdi Maxamuud Xirsi ku qoran nambarka waa kaas. Haddaysan ku diri karin, lacagteeda iyo ka dhumin, iska haysato.
Okay.
Intaas u sheeg abbaaya lacagteeda kaa dhumin.
Qoraal kuu soo qortay gabadha, qoraal bay inta kuugu soo qortay, waxay ku tiri caraweelay wadataa meesha, lacagta magaca waa iisoo bixi laayahay.
Intee joogtaa?
Waxaan joogaa, igu tiri, Soomaaliya.
Soomaaliya. Waa mahadsantahay dheh, Ilaahay ha ku barakeeyo, adoo nasiila ka soo qaaday lacagtaada meel hasaga dirin dhehaysa dheh.
Okay, ku socda marka.
Number Muqdisho aan lacag ku diri karin, maxaa isku wareerinay marka? Nambarkaa Muqdisho waaye. Muqdisho masaakiin badanaa joogta, kuwaasi saana buuxan. Annaga waxaan rabnaa kuwaan rabnaa inaan baarano, kuwaan canshuurta ay ku baaqatay oo Canada joogo iyo American baaranaynaa. Soomaaliya, hold your horses. Haddaan u baahano Joor diraa dhihi doonaa. Sug sug suga, lidima gaarin. Kuwaan kasoo farxalano horta hore, kuwaan maraan kasoo dhamaano, kuwaana canshuur badan ku baaqatay. Waraa 13 sana canshuur ku baaqatay. Maxaa idinka 13 sana canshuur ku baaqatay? Ka canshuurta laga rabaa, canshuurta ka qaadanaya, suga idinka. Anigii soo qabay canabey oo kana waan ku soo qabtay. Qofkii soo qabadha waa soo qabadha anig. I'm cool, I'm cool, I'm enjoying. King, I'm enjoying, buddy. King boy, I'm enjoying. You see, I'm enjoying.
Abti, waa ku salaamay.
Canab, calayk salaam, ku salaam. Soo dhow. King. Okay, King.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Abtiyo, Joor ha nooga jir dhalfeynaya, xaa qaldan? Jowhara kusoo gabagabay.
Internet ma haysatiin, anina waa wareerinaysin macaa. Internet ma haysatiin, shiidaatiin.
Jowhar, Jowhar laa ku haysa abtiyo, Jowhar noo dhaaf.
Ee shiidaatiin no. Waxa meeshaan ku jiro baasha buuxiyey ninkan uu ka shaqaysanaya Joor waay. Block in lagu
Abti, shaashadaa kuu garaacaynaa, reer Jowhar ka leexo.
Ee baasha garaacaya, maxaa gastiga ugu soo buuxsantay?
Shaashadaa kuu garaacaynaa.
Aa laga rabaa, ma idinka laga rabaa?
Abti, wiilka Allah caawiyo, Allah noo fududeyn, ma yar waaye, adigana kheyr Allah ku siiyo, laakiin Jowhar nooga dhac.
Hadda halas ma soo fuushay?
Haa, qof dhan deegaankeeda aa ku dhedheelaysid, ka waran?
Thank you. Aad u mahadsantahay. Waa gaarsiisay fariinta, waa gaarsiisay dadkii.
Anigana waxaan usoo koro aan kuu sheegay abtiyo, horta waxaan usoo koro waxaa waaye waana, waa ma fahant?
Yaa waanaha?
Haa.
Yaa waanine?
Waxaan la hadlaya hooyooyinka iyo aabaha, ma fahant?
Ya.
Ilmahooda, war aabaha iyo hooyooyinka ma garanaysaa? Yaan la hadlayaa, ma fahant?
Okay.
Hooy aabo, waxaan idiin sheegayaa ilmihiina markaa halkan aa ka wadaan oo aa geysaan Africa, baasaboorka ah ka careynaysaan oo aa ka xashisaan joojiya. It's not good. I'm telling you all right now, okay? It's not good. Ilmaha stress iyo qeyle iyo buuqa hore uu ku dhacayaa wiilka ama
Qarna yimid.
Qofta dumarka waxay bilaabaysaa stress iyo inay isdisho, ma fahanto? Waxaas ma fiicno. Please, baasaboorka ha ka xareynina, xabsi ha gelina, hodhowna social media i imaada marka ilmahaygii waa isdilay dhaha marka. Idinka idintaala marka niw aniga waa kasii baxayaa. Kheyr badan idin jiray wiilka.
Qaxwo cabaali, qaxwo soo qaadan.
Maasha Allah, aad iyo aad. Marka wiilkana Ilaahay hanti ha siiyo, mustaqbal waan Allah ha siiyo, maasha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo stop, waxaa wadaan joojiya, wax fiican maaha. Ilmihiina si aqliyan ula sheekaysta, ma fahanti? Dugsiga gee, wax markay soo bartaan dhaa hooyo iyo aabo meeshaan dib baa idinku celinayaa.
Marka ani waan sii baxayaa. Sheeqow, kheyr badan baan kuu rajeynayaa. Adiga Ilaaha ku rab galgalo, Ilaaha kula garogalo, fahanta? Aniga waxoogaa si walaahi iska af Soomaaligii waa gaga. Marka I'm trying my best. Marka kheyr badan baa idin rajeynaya.
Thank you, brother.
Hay hay walaalo, kheyr badan dee. War intee laga degaaniyo? Weligii wallahi weligii laaf xitaa laaf weligii ma soo karinay.
Hay qaran qaran, hay, asalaamu calaykum.
عليكم ورحمة الله وبركاته Mr.
Qaran, soo dhowow.
Dujana Liwax Yibar.
Madax sare, long time.
Long time, brother. Alhamdulillah. How you doing?
Alxamdulilah. Ma nala socotay marka ayaamaha maa noo imaan? Naga hal bili bar dagaalaan ku jirnay.
Wallahi koraa kaala socod. Dagaalkaaga waxaan dhanka koraa kaala socod. Waa xanuunsanaaniyo istaal hadda kasoo baxaniyo. Bil iyo bartaas Wallahi anoo xanuunsanaa bil iyo barkaas ku fiirsanaya.
Oo ku fiirsanaysaa?
Waa hawsha aa wadeyniyo Ilaaha kula garagal la janaa tahay. Meel waxaa ka soo baxday Soomaali dhan macnaha aysan filaynin wallahi. Wiilkii yarkaan waa u dagaashay. Hawshaada waxaa waaye niyo isku dul saarantaa, ma fahanta? Adduun iyo aakhiraba, ma fahanta?
Alxamdulilah, jazakallah khayr.
Abaalkaada Ilaaha gudi karo. Sida kale caafimaad
Alaabta la quurin ka waran tali? Intaasaa laga xanaaqsan, la isu quurin ka waran?
Oo dadaa macnaha intaas ka xunaa.
Haa, wax kale maa sameeyani.
Subxaan Allah, waxaas waxaa disgusting.
Aniga Wax kale maan sameey. Inta hadda aad sheegtay adigoo naga maqnaa, intaasaa sheegtaan qabtee, wax kale maan sameeyey. Car qofkii dha wax kalaa sameeya soo fuula meeshaan.
Wallahi inaan wax Wallahi wax xun inaan arag horta sinis aniga adaa isbaranay iyo maanta inta ka dhexaysa weli adoo wax khaldan samaynaysa ma arkin.
Anaa xaalad dhiibaayo.
Waa midda koowaad. Tan labaad oo waxa ah arrintan wallahi waa la socday, lifefkaada waa daawanayay. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, because qofka inaan ku qasaan diidanaa soo qabsado oo aan kor soo qabsado waxaas, laakiin si toos aan u daawanayay. Yahow, waxa aa qabatay Soomaali sidana inay wanaag iyo garab istaagaan, yani laga waa hal qof iyo waxaa arkaysaa keliya hal wanaago aa samaysay, isla markii wanaag qofkaas uu sameeyo waxaa la bilaabaya in noloshiisa dib inta loo raaco, wax xumaatadiisa lasoo fogfogo, wax un lasoo raadiyo.